Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan ku riday rag ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistay taliyihii guutada ama ururka 272aad ee Abudujaana ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maraykanka oo duqeyn ka dhacday meel Muqdisho u dhow ku dilay saraakiil ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay nin in muddo ay ku raad joogeen ciidamada amniga, kaasi oo sanadkii hore dil ka geystay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 13-ka bisha saddexaad ee Maars sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay xukunka ama eedda loo haysto sagaal eedeysane, kuwaasi oo ka ah ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda, kuwaas oo loo haysto inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistay taliyihii ururka 272aad ee Abudujaana, Allah u naxariistay Mustafa Nuur Suudi. Siduu nagu faahfaahinaya waryaheena Allaale.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haystay sagaal askari oo ku eedeysan dilka taliyahoodii iyo soo bannaynta furimaha hore ee dagaalka. Sagaalkan askari ayaa loo haystaa laba ka mid ah dilka taliyahoodii, Allaha u naxariistee, laba xidigle Mustaf Nuur Suudi oo ahaa taliyihii ururka 272aad ee Abudujaana, halka toddobada kale loo haysto soo bannaynta mid ka mid ah furimaha hore ee dagaalka. Dhegeysiga dacwadan oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soo qaybgalay saraakiil, ehelada marxuumka iyo qaybo ka mid ah bulshada, waxaana xeer ilaalintu ay soo bandhigtay cadeymo lid ku ah eedeysanayaasha. Waa kan gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse oo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Gudoomiye, garsooryaal, eedeysanayaashan waxaa ku cad in ay si guud ay u wada galeen horta ka baxsashada goobtii difaaca ee loogu talagalay qaranka ugu talagalay. Midda labaad, inay kala soo tageen hubkii cadowga lagu difaacayay oo looga hortegaya shacabka ku noolaa deegaanka Bacaadweyne ee agaarkeeda oo lagu ilaalinaya amnigooda inay la soo tageen. Midda saddexaad, in falkaasi baxsashada uu ka dhashay dilka Allah u naxariistay marxuumka sarkaalka ah laba xidigana Mursal Nuur Suudi, Allah u naxariistay, naxariistina Allah ka waraabiyo, oo ahaa taliyahoodii ahaa, ilaa abaaro 10 saac oo habeenimana uu socday falkaas ayaga lagu ugaarsanayey laguna soo xareynayey. Mudane guddoomiye, garsoore, falkaasi sidaa ogtiin wuxuu ka dhacay Laasgacmey oo u jirta magaalada Bacaadweyne in yar oo mitiraad ah. Taarikhdu markay ahayd 7dii bisha saddexaad 2024kii, abaaro 1 saac oo habeenimo oo fiidnimo. Noodeen waxaan kusoo gabagabeyneynaa eedeysanayaashaasi dhammaantood waxay galeen qodobada aan kusoo eedeynay iyo aayadda Qur-aanka ee aan kusoo eedeynay. Labada ugu horeysa eedeysanayaasha ah ee geysta falka dilka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, si loo helo xaqi marxuumka uu lahaa, in lagu xukumo dil toogasho ah, toddobada kalena in lagu xukumo xabsiga u qalma ee ay tilmaamayo qodobada aan kusoo eedeynay.
Qaar ka mid a markhaatiyaasha maxkamaddu ay dhegaysatay ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Asaga ku aadan, asagoo kursiga baasajeeriga horu saarnaa, aniguna ka ku aadano daaqadda xigaan saar. Askari digtoona wuu yiri tale Mustafa wey. Markii intaas uu yiri, labadii ninoo naga soo horjeeday oo noo dhoweed xabaday nagu fureen, taliyana sidaas ku dhintay.
Ani ishay waxay heeday laba nin oo gaariga dabadiis markay marayaan, marnakuna amar wuxuu nagu siiya tali Mustafa inaana ka digin gaariga oo ciidanka aana istusin. Saas oo labadii nin marka oo wacay, ninna wuxuu la soo wareegay dhanka kursiga darawalka, ninna wuxuu la soo wareegay meesha oo saarnay tali Mustafa oo dhanka baaseeriga ah. Annaguna tali Mustafa markaas nagu amray inaana ka digin gaarigaas oo ciidanka aana istusin. Tali Mustafa gaariga waa ka digay. Markuu ninka usoo dhow yahay askariga, waryaa digtoona oo yiri iyo xabadii uu ku riday, saddex xabe ay ahaayeen. Saddexda xabe kadib ninkan wuu soo dhacay tali Mustaf.
Baaraha kiiskan ayaa si qoto dheer u sharaxay waxaa ka soo baxay baaritaankiisa ku aadan eedda lidka ku ah sagaalkan askari. Qareenka difaacaya ee eedeysanayaasha dhankiisa waxa uu sheegay in muddo kooban ay ka maqnaayeen furimaha hore ee dagaalka askartan, kadibna si iskooda ay dib ugu noqdeen, islamarkaana xeer ilaalintu waxa ay sheegtay aysan waxba ka jirin.
Makshuuf ah Oon la qarin karin meesha inuu ka dhacay qoray baasna ka dhacay, taliyuhuna ku dhintay, sida ay ku caddahay warqadda dhakhtarka. Marka taas waxaan leeyahay gebagabadeedaan raacinayaa. Mid mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, go'aanka gaaristeeda taas waxaa iska leh maxkamadda, ayadaan u daynayaa maadaama oo meeshaas ay marayso. Waxaan u gudbaa marka warqadan kaleetaan u gudbayaa. Qodobka 131 oo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wuxuu leeyahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobkaas wuxuu leeyahay haddii askari uu ka tago goobtiisa shaqada ou ka maqnaado maalin. Farqadda labaad wuxuu leeyahay hadduu ka maqnaado 5 maalin. Nimankaan 9 saac ay baxeen, subaxiina waa laabteen, sagaalkeedii saac kale xataa lama gaarin, 24 saac lama gaarin, laguma eedeyn karo. Qodobkaas marka muxuu dhigaa, mudane guddoomiye? 6 bilood xariguu dhigaa, halka qodobka hadda oo wato ee 331 uu dhigaayo 5 sano ama xabsi ka badan. Marka lama saari karo 5 sano iyo wax ka badan. Haddayba dhici lahayd 5 maalin inay maqan yihiin, 6 bilooduu dhigaa qodobka uu sheegaa, ma jirtaba markaas lama gaarin 24 saac oo la gaarin ee goobtoodii tageen.
Intaasi kadibna maxkamadda ayaa soo gabagabaysay eedaha loo haysto ama dhegeysiga dacwaddan, waxaana sagaalkan eedeysane mid ka mid ahaa lagu xukumay dil toogashaa, iyadoona kuwa kale qaarkood lagu xukumay xabsi daa'in markii lagu helay inay ku lug lahaayeen dilka Allah u naxariista taliye Mustaf Nuur Suudi oo ahaa taliyahoodii, islamarkaana rasaas ay ku fureen u geeriyooday. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaana xukunka ku dhawaaqay ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere.
Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Salaad Cali Fiidow oo caddeeyey in afar baalooto uu ku riday laba xidigle Mustaf Nuur Suudi Axmed, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u markhaati fureen, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in maxkamaddu go'aan ka gaarto, maxkamaddu markay dhegaysatay baaraha oo natiijadiisa baarista ku sheegay sida falku u dhacay, dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 57754 Salaad Cali Fiidow, 24 jir ah, ina Ambiyo Maxamed Maxamuud, ku dhashay Warshiikh, ka tirsan ururka 272aad ee guutada Abudujaana, inuu yahay mid galay eeddii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex laba xidigle Mustaf Nuur Suudi Axmed, 24 jir ah, ina Raxmo Cilmi Maxamed, ahaana taliyaha ururka 272aad ee guutada Abudujaana. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq.
Maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay ciidamada amniga ee maamulkaasi nin in muddo ah ay ku raad joogeen, kaasi oo ku eedeysan inuu dil ka geystay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug sanadkii hore. Sida nugu faahfaahinaysa waryaheena Ubax.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaciyey inay gacanta kusoo dhigeen nin muddo la raadinayay oo ku eedeysan dil ka dhacay sanadkii hore deegaano ka tirsan degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdideeq Khaliif ayaa muddo lagu raad joogay, iyadoo ugu dambeyntiina gacanta lagu soo dhigay, waxaana loo haystaa inuu geystay dilka Xasan Nuur Cabdi, kaasi oo bishii Juun ee sanadkii tegay ka dhacay deegaanka Xero Jaale ee degmada Galdogob. Intii uu baxsadka ahaa ayaa cadaaladda waxa ay ninkan ku dhuumaaleysanayay deegaanada xuduudaha ee u dhexeeya maamulada Galmudug, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay shaaciyey gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo maanta qoraal soo saaray. Eedeysanahan oo aan muddo ku raad joognay ayaa lasoo qabtay, taasi oo ku timid iskaashiga amniga ee aan la leenahay maamulka iyo ciidamada Galmudug, iskaashigaasi oo markasta u baahan in la xoojiyo si aan isaga kaashano wax kasta oo wax u dhibaya amniga labada deegaan, sida argagixisada, tuugada, gacan ku-dhigliyaasha iyo wixii la mida, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Waxa uu intaasi kusii daray: "Waxa aan u mahad celinaynaa Allah uu noo fududeeyey soo qabashada eedeysanahan. Waxaan marka labaadna u mahad celinaynaa oo anoo ku hadlaya guud ahaan afka gobolka, maamulka, ciidanka iyo shacabka, maamulka iyo ciidamada booliska Galmudug, Gudoomiyaha ayaa sidoo kale si gaar ah ugu mahad celiyey taliyaha qeybta booliska Galgaduud Farxaan iyo maamulka booliska degmada Caabudwaaq oo uu sheegay inay ka caawiyeen soo qabashada eedeysane Cabduldeeq Cali, soo qabashada eedeysane Cabdideeq Khaliif oo ku eedeysan dilka Xasan Nuur Cabdi oo bishii Juun 2023dii ku dilay degmada Xero. Puntland iyo Galmudug ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen iskaashiga ay leeyihiin si loo adkeeyo nabadda ka jirta deegaanada gobolka Mudug.
Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in duqeyn ka dhacday meel u dhow magaalada Muqdisho ay ku dishay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas u badnaa saraakiil. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen howlgallo dhanka cirka ah oo ay diyaaradahooda dagaalka 10kii bishan ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Africom ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan ay qaaday kadib codsi kaga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ku beegsatay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa si gaar ah uga dhacday deegaanka Ugunji oo 70 kilomitir dhinaca Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida lagu sheegay warka kasoo baxay taliska. Taliska ayaa waxa uu soo saaray sidoo kale qiimeyn hordhaca oo ku saabsan weerarkan, wuxuuna sheegay in lagu dileen ilaa iyo saddex sargaal oo ku sugnaa goobta la duqeeyey, mase shaacin magacyadooda. Sidoo kale Africom ayaa intaasi ku daray in warbaahintooda ay u xaqiijiyeen in wax khasaare ah uusan kasoo gaarin dad rayid ah ee ku dhaqan deegaanka la duqeeyey. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, inkastoo Ukunji iyo agagaarkiisaba si weyn looga dareemay weerarka ay fuliyeen ciidamada Mareykanka. Dhan kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi oo ay guusha ku sheegteen dowladda Mareykanka, islamarkaana sheegtay in lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Washington ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee qeybta ka ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale tababar iyo taageero siisaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanku uu tababaro ee Soomaaliya ee Danab. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka ka dhacaya weeraro isdaba joog ah oo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo meelaha qaar doonaya inay ka fuliyaan weeraro, halka kuwo kalena la duqeeyay iyagoo sida la sheegay isku aruursanayay dhulka howdka ah ee ku yaala labada gobol. Guud ahaanba intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warka habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xukumi doono, sidaas nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.